Haddaad rabtid waaya aragnimona, adduunkan inta aas ka kooban yahay 80% meel aan wax ka soo barin ama arday wax bara ama haddii kale, maxaa la yidhahdaa, madax meel ka noqda ma jirto. Todoba afaan ku hadlaa. Maxaad u soo noqotay dheh marka adoo mishaar badan qaadanaysi oo halkaas joogto oon bus lahayn? Ninkii meeshan lahaa oo saala iyo siigada kusoo dhawo soo adi ma ahayn. Siigadan waxaan u soo noqday lama huraan waa caws jilaal waa kow. Laba, nin reer waqooyi ah gabiya waxaas yidhi hadal in gabay in tafsiir u baahan un in la fasira moogi aanba la fahmaynin. Waxaas yidhi, hadallada saddex maran halka laga sameeyaa halba aan mikrofoonka ma la maqlaa? Haa, hadallada saddex maran halka laga sameeyaa hadba lagu salaamaa. Macnaheeda waxaa waaye waxa aas soo barato soo barataba dhulkii laga sameeyey oo meesha aas ka imaaday aa laga sameeyaa. Macnaheeda waxaa waaye wax irsaaqad kaloo kor laga soo daadina ma lahae. Qofka markaas wax soo barta dhulkiisa isku soo noqonaya, nafcigii dhulkiisa u sheegaya, wixii iska qaban lahaa isu sheegaa. Maxaa yeele mucaawano haddaan keena waa wax halkoo mar la cuni waa. Haddaan meel dibadda wax ka keena waa wax la cuni. Ingiriiskan waxaas ku mahmaahay qof haddaas hal malaay siisid, malaaygo os cun haddaas siisid, hal maalinaas dherjisi. Laakiin sida loo dabta haddaas tustid weligaa aas dherjisi. Dadka xasidiinta eh maalin walba waxay rabaan inay afka kuu geliyaan wax, birrina waa u baahani. Shilimaad yar iyo abqaa lagu daadinaa markay 4 sano dhammaatay, sanadka shanaad hadhow haddana iyagaa sugi, ayagana waaba kaa tageenba. Laakiin haddaas xoolahoodii iyo leenkoodii iyo jidkoodii xaqoodii wax kalaba ha siin adi intoodii countiga ugu soo celi ugu soo dhici waxay lahaayeen sub countiga waxaas lahay adiga waa ka dhaqaajisee. Waddadan inta loo leexinaa inta maxaa meeshaan midaan fudud maxaa loo samayn lahay oo dhulka oo weytaan dhex mari. Sababta maaha aniga rooba ii kan ii governor aan maaragtay la eedin. Ninka adi aad codkaada ku hadlaay oo aas doorata ha ahaada midka hoose ama midka koro, MCA noqoya, MP noqoya, haddaas ku doorata adaa soo horreyso dar haddii imaadee ama adaa gaajaysane ama ree hebelaa qatan haddaas ku dooratid, maxaad sugi marka? Waxaad sugi inaad iska dherga un mar horeba. Ani waxaan u imaaday inaan maskaxdiina inaad ka shaqaysiin. Maxamed Tobi sidii lagu doortay Abokay Caddo waa garanaa. Ani markayda cod ma dhiibi karin, laakiin waa ogahay inay subag la keenay oo ciddo ay maqaar keenaysi oo ciddoo kale ay malmalka soo keenaysi oo maqaari erel soo daldalay. Haddana waxaa laleeyahay kii maxaad haysaa hadda meesha maqaayad cunto waa ka cuni weyni. Anagoo Raamo joogo ay ku yiri reer Raamo ay leeyihiin ayagoo garmaajeena u joodo waxbana maaha. Ani hadda garmaajeentooda dhibka uma qabii. Saala aan ka codayna keen wax. Ani waxaan dhahay MB lacagta aan beeseen qabu aan MB beese miti afka aan u sheegay. Waxaan dhahay kii beesada hadhow tiyaas imaada doonaa aan beeseen qabu, laakiin caqliqii qaba aan ku yidhi caqli aan qaba, ani caqli aan dadku hogaamina ya. Marka MB beese waa imaadi doonaa aan ku dhahay, waana imaaday MB beese. Horta waxaan runta idin sheegay ay 50 gaari iyo lacagtaan ree hebel ree hebel iyo tush. Ani markaan hadda meesha soo galay ree hebel aniga geedi warfayaan ahee reer addoomo waan ka ahee reer addoomo meesha waa buuxaana ma la kulmi min la kulmi ma la kulmi maxaa raba geed warfay miyaan la kulmi warfay miyaan la kulmi maxaan idhi xirsi arfaxo miyaan dhahay weytaanow soo inkuuma imaadin. Marka kala idinkaba kala qoorsada oo dhasdhaska aas qofku ku dhaqanaa fiiri waa badantihiin ha dhihina waa badantihiin kanaa horreeyey kanaa dambe dadka taas cuntada lagu qaybiyaa, madaxtinimada laguma qaybiye. Cuntada waxaa lagu qaybiyaa alxaqu liman sabaq ay dhahda carabta, alxaqu liman sabaq, ninkii soo hormaray cuntada asagaa la siinaa. Laakiin madaxtinimada ma aha hataa hal maalin hadday ka dhiman tahay kuraada hal maalin caqligaada ka shaqaysii. Lacagtaan lagu siinaa intee laga keeni? Waa tii jidkaada, waa tii ilmaha albasari loogu bixin lahay. Ninkan bilyanka bixina ma aabihiis iska dhaxli? Aabihiis miyaa iska dhaxli? Waa nin murloo bilyooniya malaha runtaa idiin sheegaya. Adinka bi xisaabtama. Hadhow marka ay hubahaa dhahaan oos lacagta iska qaata waaba tiina mogta ninka hore nin hore ugu juri nin hore ugu juri haddaas lacag qaybiye meeshay ka imaadday waa u joodaa. Taadi waa si kala lagu sii, taadiyaa si kale lagu sii, xalaalay ku tahay ma dhihi kartid. Laakiin anigoo soo shaqaysto soo dhididi haddaad 10 shilin ku siiye ama 100 shilin ku siiye mufuuku boosh ku gadatid xogahood damiirkaada waxaad leeyahay kan waa soo dhidide waa dhihi kartaa, taas waa run. Laakiin waxaan idiin sheegaa madaxtinimada kii hadda ku ciilka kugu baday, kii ciilka ku baday oo gabadha 8 jirka ah aan u danqanin aad ku soo celin rabtaa mase waxaad ku soo celin rabtaa mase waxaad ku soo celin rabtaa Maxaad ku soo celini? Walaalkay Cabdoon la hadlaa, maxaad ku soo celini? Aan ku halqabsanaya asaga keli lama hadlaayi. Koo saddex maahmaahdo af Soomaali sheeg haddaas tiraa aan sheegi karin, maad ku soo celini? Array Ilaahay ka baqa oo dhaqankeenni fiiriye. Weytaan waa yaraay, laakiin cudadaas lahay. Waxaan ku mathalay adiga oo laa roobal, adiga oo laba tareelo waaweyn gaarigaas wadatay ah, laba tareelo waaweyn oo isjiid ah dhinacyada kaa socoto, dhexdana laa roobalka oo isku wadataa, dhexdooda aad soo gashay. Laa roobalkaada haddaas birlab oo made in Germany, Jarmal ka imaada haddaas yahay, waxaad arkaa looriyaalkan Shiinaha ee hadday isku dhac yirahaan inay ayaga kala finaana dhici karta, adigoo yar aas xoog yeelan kartaa. Laakiin haddaas adigoo laciif oo Shiina ah, made in China, Shiina ay samaysay, iyo laba loori oo Jabaan iyo Jarmal ay sameeyeen dhinacyadii kaa jiraan, soo kuma buusbuusayiin? Waa ku buusbuusayiin. Ninkii wax fahmaa caqligaas waa fahmaa. Haddaas yar tahay cudud yeela, cudud. Jabaan maanta hub nuclear ma laha, waana yar yahay, laakiin America ka baqa. Maxaa sugu baqa ma taqaannaa? Xirfaddii iyo waxa ay sameeyey, awoodda teknolojiyadda oo horumarka iyo satellite cirka ma laha, waxaasa looga baqa. Marka haddaas weytaanow kulla qaarna mikrofoonkan ama miihina ay arkaayiin, inta kalena waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markaas khudbeeyey waxaa dhihi jiray: "Falyuballiq alshaahid alghaa'ib." Kan maqno, kan joogow, kan maqan maqashii, warka gaarsii. Haddaas lix horta laba laba ma aha, ani saddex kumihi waxa meeshaa Lafey ka taagan MP liistida lixaa ku qoran, gabadha lix ku eh, lix aa ku qoran. Haa, ma arkin, laakiin waa lix. Maxaa yeele meesha horta dembina maaha, waaba dimuqraadi waddankan asaas u dejiba. Ninkii bahalka waxaa la yidhi xurriyadda maskaxdaada markaas fikiraysa, codkaada waa sirtaada. Kura yako ni siri yako, Allah Swahili. Codkaada waa sirtaada. Ninkii aan garanayn mogi, ninkii wax qori yaqaana meel yaraasaan wax riiqa xaggaas u joogsana waa ku rida, waxaas ku ridib lama ogo. Laakiin haddaas aas garanaynin kuwa oo meesha musaacidiina as dhihi midkaanay maarata hoosiyaha, calaamadayna waa hoosiye, hoosiyaha hortiisa iyo xariiq indhaha ku hay hoosiyaha midka haddas meel kale ku xariiqa diid hoosiyaha waatan inta maxaa ku qoran hoosiye soo maaha? Hoosiyi ma iska wareeri hoosiyaha xaqiiq haddaanba isbeddel keeni waaye saad sheegaysa oo kale meeshaan isku duubay markhaatina waa haysaa eh. Sanadkii 2 sano ugu horraysa ushaan bakooradii ugu garaac adi ama fasaxan kuu sii ma maqashi, fasaxan kuu sii waana duuban yahay. Haddaas laakiin tiraahda ina hebel, haddaas tidhaaha ina hebel unbas quudiso maahe. Aniga midkoo hadda ina hebel noogu jiro, ina hebelaas noogu jiraa macali ina ree hebel hataa waxba ma helin. Runtaan kuu sheegaa, maxaa yeelay madaxtinimadii aanba aan u fahanay upside down, waxaan u fahanay hebel in loogu daneeye. Marka waxaa la yidhi waa idiin fasiraa, kura yako ni haki yako, kuraadaada waa xaqaada. Kura yako ni siri yako waa ku xigta, kuraadaada waa sirtaada. Nin walbaba goonihiis u fikira. Hadda waa ogtahay odayaashii awal hore dadka dhihi jireen reer hebel inta mara dhihi jireen, wax WhatsApp lahay iyo technology soo baxday maba yeelayiinba, ilmaha ma kaa yeelayninba, ma yeelayin. Waxay leeyihiin aniga shaqaalaan ahay. Ilmihii oo dhulkeena Lafeeyay haddaad tagto waxaad arkaysaa daroogo iska cunaayo oo meesha iska fadhiya. Maxaa u yeelay? Waxaa u yeelay shaqalaan, mustaqbal la'aan, iskuul aan laga bixin. Ninkii number one iska soo baxay countiga number one wiilka ka keeni, wiilkaas bursary ma helin, bursary baas loo diiday ninkii lagu faani lahay. War miyaa fadhiga ka dhaca? Wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig lahow waa kaca. Maxaa yeelay aniga waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi waddamo badan oo adduunka ah waayo aragnimadeedii shaqay ugu sii oo Jarmalkan u dambeeyey. Marka shaqadii waa iska heli lahay, laakiin markaan duqoobaan ciroobi soo inaan ummaddayda u danay maaha oon wixii aan soo bartay Ilaahay bari aantus oo naf dhulkaan nabaad guurka oo xoololey aan nahee xoolahan maaragtay daaqa wey hab oo waxaa jirta nabaad guurkaas loo soo celin karaa jirta oo geedaha loo beeri karo oo mustaqbalka dadka loo dhisi karo. Lacagta ay aan kor aan Kenya ku leenahay midda dowladda sare iyo dowladda hooseba waaba nagu filan tahay, laakiin haddaa dabaqii lagu dhisanaa idinkana markii 5 sano leenka maqnaada inta ladiin imaada habeenna lagu jurjuro, ree hebel ma soo qabatay, hakuwa ma soo qabatay, ma soo qabatay ladan dhahda. Hadda waxaaba la yidhahay horta aniga haddaan raalliga ahaade bishii anaa kulli campaign uga hor bilaabeen, laakiin wareega wareegan ku yaray Lafey iyo meelahaas aan tatagay maadaama aan waa soo shaqaynaa bisha oo markaan soo shaqeeyo Jarmal ka soo shaqeeyay aan haddana imaaday. Laakiin horta kuraa waa soo dahday maba la dhihi karo, maba dhicina mogta weli intay dhicin ka horo. Hadda unbaa un shuqshuq inta iyo Ninka MP walaalkeena oo ku jiri waxaa ugu horreysay wiigga horeysa inta soo mari 5ta sano. Waxaa noogu dambaysay asagoo kuraa isiiya leh inta mari. Haddana iyada soo isii lahaa isku imaaday. Soo saas maaha. Aniga maxaa isugu yeedi kii ku jiriyaaba ku soo maray hadde. Ya kii ku jiri oo la rabi bil walbaba inaas maalinta ku imaada. Bil walbaba aaba la soo siiyey transport la soo siiyaa oo lee kac bal meesha fiiri. Transportkii adiga un adiga qof walbaba adiga isweydii maxaa lasugu imaada wey oo sorta u indhe indhee wey oo xaaladda maxaa yeelay qofka markaas waddanka aas raba inaas wax ka qabta inaas indhe indheeyo waa dhakhtarka oo marka hore intaas daawo ku siinin ka hor waa ku baarbaara horta cudurkaadaas ogaana, soo maaha? Soo maaha? Hadda daasba kuu imaadin aas ku indhe indheynin oo wixii kuu daran aas fiinin, maxaa muhiim ah, maxaa ka sii muhiimsan, saasa adduunyo loo qabtaa. Marka walaalayaalow, gabdhaheenniyo idinkaa rafaadsani, kuraadiinna, kuraadiinna waa xaqiinna ee ku argoosta. Ciiltiro weytaan haddaad rabteen waa Cabdirashiid Aadan Maxamuud. Aniga waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaan idiin sheegayaa anu wallaahi iyo bilaahi ku dhaartay. Marka haddii aan Ilaahay ii nasiiba oo Ilaahayaa maarata awoodda leh aan barlamaankaas tagoo lay dhaariya kadib inaan weytaan kulminaa oon kitaabka Qur'aanka hortiisa ugu dhaaranaa, waxaa iga wallaahi eh oo iga bilaahi eh oo iga tallaahi eh inaan weytaan u kala eexanaynin, xoolihoodana aan u soo dhicinayo aana kaxadaynin. Intaasaan ku dhaaranaa. Waxaa kaloo idiin sheegaa, kolley dhibaatada jirta waxay tahay qofna qof waxaa iska dhici karta madaxa ahoo daacad iska eh, laakiin aanba garanaynin farsamadii iyo fiirida dheereed aan garanaynin. Ninna marka horeba ankaaba qataneena intaasoo sanaan qataneena anaga maanaalsii. Marka idinkaas waa kuwe lafteewa intay ku dhammaanay horta intay ku dhammaanay waxaa la yidhahaa qabiil in lagu Ilaahay waxaa yidhi subxaanahu wa tacaala wajacalnaakum, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inaad isku garatiin bis, laakiin maaha inaad kura ku kala doonatiin maaha. Muslimlaan nahay annaga, inaad kura ku doonatiin miya? Qabiilka kuraa laguma doonto. Ninkii laflaf ulu shishiraad aragtiin maya, weytaan dheh, weytaanow dheh, weytaan asgaab yar maxaa isu kala qaqaybani, maxaa dadka loo kala bixina oo cadaawad laysu dhex gelina? Dadkaas la hadla walaalayaalo, waxaad dhahdiin ha kala bibixinin ee weytaan kulmiya. Laflaf laf hebel hebelaa loo diraa maya. Ani mid intaas waa diidi. Kura haddaan ku weyna aan ku weye, xaqa aan ku dhinta. Intaasaan idiin sheega walaalayaalow. Waxay soomarideydii ay u yareed bisha oo aan soo shaqeeynay Jarmalka, transport aan soo qaadanay, Lafeyaan imaaday. Kuraana maba dhicin adduunka kale. Kuraada labada wiig oo u dambeeyaaba la sameeyaa, maxaa la yidhahdaa, campaignka la sameeyaa. Marka kuraadiina waa xaqiina, nin deynin ku leh ma laha. Kuraadiina waa xaqiina eh, doorta ee dadka imtixaan ka qaadee waxaad weydiisiin maxaas qabani iskuulaan dhisa oo dhisid maaha. Meeqaa guri oo goof oon meelahan ku soo maray aniga oo la dhisi. Iskuulka haddaas dhisto waa inaas qalabaysnaada oos qalabkiisa dhammaa u dhammaystiran yahay. Isbitaal haddaas dhisto waa inaas qalabaysnaada. Ma maqasheen ninkii meelahan laga sheegayo oo Lafeey oo hadlaysa sheegay, nin gabyaay oo weytaane waxaa tiri Lafeeyaa ooynaysa, Lafeey dahanaan ahay aniga, dahabaan ahay, daruuruhu ima gafaan, haddaan waa lay dayacay, meeshaan daashaa u badan, diyaarada ima degaan, dadkayga haddaa la dila waxu doodaa ma laha. Gabayga saas ahay, dadkayga haddaa la dila waxu doodaa ma laha, dalkayga haddaa la goos waxu doodaa ma laha. Waxaa tiri dadkii aan doortin gabayga hadda inta dambe dadkii aan doortin dabeeximo aawadeed dal shisheeyay dhisteen as dhahay. Lafeey asaas dhahays, Lafeey asaas dhahays. Walaalkay Caddoon ku celinaa. Hadda maxaa iska kaa bedelay? Hadal soo istaag bal daqiiqad. Dadka hore iyo dadkan waxaan rabaa soo istaag, waxay hal daqiiqa inaad hadashaan rabaa.
Warka waa sax, waa yahee, waa igalee, waa ku socsadee. Kii ku soo gala Allaha kaa dhiga, kii wax noo qabtana Allaha kaa dhiga. Warkayda intaasaas ku dhanyi ii maca salaama.